Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waxaad kusoo dhawaata warya wacaal wixii naga soo gaara carreeda. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eebweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland waxay si adag u farageliyeen dagaalka haatan u dhexeeya beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta duulaanka gobolka Awdal faraha ayuu ka baxay, islamarkaana sidoo kale haatan waxaa la qaadanayaa go-aano dagaal, weliba kuwii ugu cuslaa. Sheeko xasaasiyad gaara xambaarsan oo ku saabsan dagaalka iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal doonayaa inaan idinkula wadaago barnaamij wareedkeena. Sidoo kale maxay tahay xilligan filashada dhow ee soo baxaya? Warbixino dheeraada, gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Waxaa sidoo kale daawadayaal daawan doonta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorshihiisa Baydhabo kala hadlay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, islamarkaana sidoo kale waxa uu bandhigay damaciisa ku aadan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale sida laga yeelayo. Sir Caydiid isagoo ilmeynayo ayuu xilka wareejiyey. Haddaba maxay tahay sababtu? Waxaan kula wadaagi doonaa sheeko xasaasiyad gaara xambaarsan oo ku saabsan dhacdadan. Warbixin iyo gorfeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona goorma ayuu markabkii soo saari lahaa shidaalka Soomaaliya imaanaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Sheeko ku saabsan ayaan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii Caadil weyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkana ku daawan doontaa waxaa ka mid ah war cusub waxa uu kasoo kordho duuliyey Mareykanka ah ee lagula ah gudaha dalka Iran. Qodobada iyo qodobo kale daawadayaal warkeena ku daawan doonta. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka legare sheergare loo sii waday asxaabtada aragtaana qaybta faalada nagro. Waa ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Ciidanka militariga Somaliland ayaa si adag oo deg dega waxay u farageliyeen xiisadaha kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Awdal, kuwaasi oo u dhexeeya maleeshiya hubeysan oo hebaan kasoo kala jeeda beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise. Ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal ayaa halkaasi ka wada dadaalo lagu xoojinayo nabadda iyo sidoo kale gacansiinta dadka nabadda ku howlan iyo weliba in la xakameeyo colaadihii sokeeye ee ka dhacay deegaanka. Taliyaha ciidamada militariga ee Somaliland, Sarreeyo Guuto Nimcaan Cismaan Gaxnug, oo deegaanadani ku sugan ayaa ciidanka amar ku siiyey inay si dhab ah uga shaqeeyaan in deegaanada aanu ka dhicin dagaal dambe oo beled oo u dhexeeya maleeshiya hubeysan oo hebaan kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon, kuwaasi oo dhowaanahan si qaraar ugu dagaalamay deegaanka. Tallaabooyinka ilaa iyo hadda ciidanku ay qaadeen oo ay wax ka qabteen xiisada taagan ayaa waxaa ka mid ah: kow, inay joojiyeen gurmad kasta oo u kala socon kara deegaanada colaadu ay ka taagan tahay, islamarkaana sidoo kale haatan si toos u farageliyeen. Namber 2, inay ciidanka ka howlgaleen goobihii ay shaqaaqadu ka dhacday, islamarkaana sidoo kale maleeshiyada hubeysan oo isku feera saarta halkaasi oo haatan dhammaanteed ay ku sugan yihiin saraakiisha ciidanka militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Namber 3, in ay si toosa xiriir ula yeesheen coqaasha iyo madax dhaqameedka deegaanadaasi, taasi oo keentay in nabaddu ay kusoo dhammaato, waa in nabaddu ay kasoo dhawaato sidii hore, haatanna la joojiyo dagaalada, islamarkaana sidoo kale ay ku guuleysteen taliska ciidanka militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland inaa maleeshiyada hubeysan mar kale fooda istarintaasi oo ah mid kamida gulihii ugu xasaasaysanaa ay gacanta ku dhigeen taliska ciidanka militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afaraad ayaa ahaa in la yareeyo isku dhaca iyo sidoo kale iskahorimaadka beelaha dhex mari kara, taasi oo ilaa iyo hadda hoos u dhac weyn laga dareemayo wixii ka dambeeyay salaasadiina weedarata, markaasi oo dagaal culus uu dhex maray maleeshiya hubeysan oo hebaan kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon, islamarkaana ku dagaalamay deegaanka Gargaara Galbeed, halkaasi oo khasaare lixaad loo dhimasho iyo dhaawac lagu karashay. 5, in deegaanada laga mamnuucay in hub lagu dhex qaato ama lagu dhex isticmaalo. Mid kamid a tallaabooyinka ugu cuslaa ay qaadeen taliska ciidanka militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd in dadka shacabka ay ka ilaaliyeen in haatan ee si toosa ee arrintaasi ee loo burburiyey, islamarkaana sidoo kale looga hortago tallaabo kastoo arrintaasi ku saabsan. Tallaabooyinkan ayaa sabab u noqday in beeluhu hadda ku baaqaan ee nabad, kalsooni waa kalsoonina siiyaan dadaalada nabadda lagu xoojinayo iyo hormuudka u yihiin taliska ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Kuwaasi oo haatan dharaayo culus ka wada aagaasi, islamarkaana doonaya inay qorshahaasi fuliyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Baydhabo ayaa maanta kulan gaara la yeeshay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, isagoo kala hadlay qorshihiisa ku aadan maamulka maadaama uu dhacay isbedel weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara odayaasha ugala hadlay hanaanka dhismaha maamulka cusub iyo siday u qaadan lahaayeen ee doorkooda, maadaama la galayo doorasho si loo helo baarlamaan iyo sidoo kale madaxweyne cusub. Kulankan oo muhiim ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray xoojinta nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada, adkeynta geedi socodka dimuqraadiyeynta, gurmudka abaaraha iyo sidoo kale horumarinta dowladnimada. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa odayaasha ku bogaadiyey ee doorkooda taariikhiga ilaalinta midnimada iyo wadajirka bulshada, xalinta khilaafaadka iyo taageerada dowladhiska dalka, isagoo adkeeyay muhiimadda ay wada shaqeynta dowladda iyo hoggaanka dhaqanka leedahay si loo xaqiijiyo horumar iyo sidoo kale xasilooni waarta. Dhinacooda qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo madasha ka hadlay ayaa madaxweynaha uga mahad celiyay booqashada iyo dadaalada joogtada ee dowladda federaalk Soomaaliya ku bixinayso nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo muujiyay garab istaagooda qorshayaasha qaran ee lagu xoojinayo dowladnimada, islamarkaana sidoo kale dimuqraadiyadda dalka lagu ilaalinayo. Kulamada waxaa barbar socda kulamo kale oo ay wadaan hogaamiyaha ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdirashiid waa Jibriil Cabdirashiid Xaaji iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada ee ku sugan Baydhabo. Waxaa dhammaantood diiradda lagu saaraya sidii looga gudbi lahaa xaaladda kala guurka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama dowladda federaalku ay ka takhalustay maamulkii sharciga ahaa ee Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen uu hogaaminayay. Si kastaba ha noqotee, waa magaalada Baydhabo ayaa haatan martigelinaysa madax cusub oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, xildhibaano, wasiiro, saraakiil iyo ciidamo badan oo loo daadguriyay magaaladaasi. Waxaana haatan soconaya kulamo wada tashi ah oo ku aadan dhacdooyinkaasi iyo sidoo kale tallaabooyinka ugu dambeeyay deegaanka. Wasiirka hore warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Ceydi Dirir oo maanta si rasmi ah xilka u wareejiyay ayaa la arkay isagoo ilmeynaya intii u socota munaasabadda xil wareejinta. Ceydiid ayaa xilka ku wareejiyay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale isgaarsiinta Mudane Farxaan Cali Xirsi, wuxuuna khudbadda jeediyey isaga oo ilmeynaya sida laga arki karo muuqaal si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, islamarkaana sidoo kale lagu faafiyey. Maxamuud Ceydi Dirir ayaa la dardaarmay wasiirka cusub ee shaqada waa wasiirka cusub iyo shaqaalaha wasaaradda, wuxuuna tilmaamay inuu talo wanaag waa in ay u taalo shaqo adag, maadaama warfaafintu ay tahay halka lagala socdo xogaha dowladda lagana difaaco. Wasaaradda shaqadeedu waa xasaasi. Star War ayaa ka dhaca xilliga soo jeedo ayay ku xiran tahay iyo sida aada ula socoto xaaladaha, ayuu wasiir Ceydiid ku yidhi arrintaasi. Waxaa sidoo kale wasiir Ceydiid uu intaasi sii raacay: waxaan rajeynayaa wasiirka waa wasiirada in aan la shaqeyn waa inaad la shaqeyn doontaan, wasiiraduna halkaa waa halka kala qabsan doonaa soo jeedka iyo sidoo kale feejignaantaasi, ayuu yidhi Wasiir Maxamuud Ceydi Dirir. Wasiir Ceydiid ayaa waxaa sameeyey isbedelkii uu dhowaan sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, waxaana la geeyey wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, iyadoo lagu xasuusan doono dagaalkii afka ay la galay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale sidii nin youtuber u caayi jiray dowladda federaalk Soomaaliya. Wareegtada Deni waxaa sidoo kale ay sameysay wasiiro waaweyn sida wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab iyo xubno kale oo si weyn u difaaci jiray xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, kuwaasi oo guud ahaantoodaba haatan daaqada laga saaray, islamarkaana sidoo kale haatan si toosa looga saaray magaalada. Dhinaca kale daawadeel, haddii aan igno islamarkaana barnaamijyadeedkeena aan kusii soconno, markabkii soo saari lahaa shidaalka Soomaaliya ayaa la sheegay maalinta Jimcada ee nagu soo foodari uu cagaha soo dhigan doono biyaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa daaha ka qaaday islamarkaana sidoo kale haatan si rasmi ah u shaacisay tallaabadaasi, waxaana ay sheegtay in uu saacadaha waa in maalmaha soo socda uu magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya kusoo xiran doono markabkii soo saari lahaa shidaalka Soomaaliya, kaasi oo ay sheegtay inuu haatan ku sugan yahay meel aan ka fogeyn biyaha Soomaaliya. Waxay ku tilmaamtay tallaabadan inay tahay mid guul ah yididiilaha ee dowladda waa dowladda ee Turkiga ee ku aadan in haatan lasoo saaro Kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya, gaar ahaana shidaalka, islamarkaana sidoo kale la hirgeliyo haatan qorshaha dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ku aadan in haatan lasoo saaro gebi ahaanba shidaalka Soomaaliya. Lama oga sida ay wax noqon karaan, hase ahaatee khilaaf xoogan ayaa ka taagan weli qaabka loo soo saarayo shidaalka Soomaaliya, iyadoo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya sa isku raacin. Deegaano ka tirsan Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa inta badan laga qodi doonaa shidaalka, sida markaasi ay sheegayaan wararka soo baxaya. Lama oga sida wax noqon karaan, waxaase jira sidoo kale in walaac xoogan ay in dhawaanahan ka muujinaya maamulada Puntland iyo Jubbaland xaaladda soo saaridda shidaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ka faa'iideysiga kheyraadka dalka, taasi oo arkeen inay tahay dhacdo culus oo si weyn u saameyn karta dhammaan dhinacyada kala duwan ee deegaanka, sida markaasi ay muujinayeen wararka, warbixinada iyo sidoo kale gorfeenada kala duwan ee soo baxaya ku saabsanaa xaaladda guud ee deegaanka. Warar ay kasoo kordha daawadayaal wararka, warbixinada, muuqaalada kuwan xiga inaad ku daawo doonta. Waa hagaag, dhinaca kale daawadayaal haddaan eegno, dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in ciidamadoodu ay usoo badbaadiyeen ama ay soo badbaadiyeen duuliyihii diyaaradii Iiraan ee soo riday, kaasi oo la raadinayay muddo ku dhow 48 saac, waxaana rurnimadii saaka la helay isagoo dhaawac halisa uu soo gaaray. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump oo aamusnaa tan iyo markii diyaaradda lasoo riday lanaba waayey laba duuliye ayaa soo hadlay, wuxuuna ku faanay in ciidanka gaarka ee Mareykanka ay soo badbaadiyeen duuliye labaad iyagoo adeegsanaya awoodda ugu sarreysa ee ciidanka. Waxaa soo gaara dhaawacyo, laakiin waa uu fiicnaan doonaa, ayuu yiri Trump qoraal uu ku baahiyay bartiisa Truth Social, islamarkaana uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaanka. Howlgalkan oo lagu tilmaamay mid mucjiso ayaa imaanaya kadib markii shalay lasoo badbaado duuliyo kale oo geesi ah, kaasi oo Trump uu yidhi: "Ma aanan xaqiijin sababtoo ah ma aanan dooneynin inaan halis galno howlgalkeena labaad ee badbaadinta," ayuu yidhi. Waxaa kale oo qoray: "Weligeen dagaal ugama tegeyno dagaalyahan Amerikaan," ayuu yidhi isagoo arrintaasi kasii hadlayay. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay inay soo rido diyaarad aan duuliya lahayn iyo sidoo kale diyaaradda xamuulka ee loo yaqaano ama oo ah andhe C-130 oo ka qayb qaadanaya soo badbaadinta duuliyaha, laakiin warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in labada diyaaradood nooca xamuulka ee C-130 ay ku degeen gudaha Iiraan ay kici waayeen, kadibna duqeyn lagu burburiyey si aysan ciidanka Iiraan gacanta ugu dhigin, taasi oo haddii ay gacanta u gasho laga yaabi lahaa inay dib u koobigareeyaan islamarkaana dib u farsameeyaan, iyagoo sidaa daraaddeedna weeraro kale ku geysan karaa. Si kastaba ha noqotee, ciidamada Mareykanka ayaa raadinta duuliyahan oo adeegsaday boqolaal ciidanka kumaandoosta Mareykanka iyo tobanaan diyaaradaha gaarka ah, iyadoo madaxweyne Donald J Trump uu sheegay in howlgalkan oo ahaa kii ugu adkaa abid ee lagu soo badbaadiyay askarta Mareykanka. Si kastaba ha noqotee, tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu si weyn u saameeyey dhammaan ballaaryada guud adduunka, islamarkaana sidoo kale saameyn ballaaran ayuu ku yeeshay. Dagaalka Bariga Dhexe ayaaba ugu daran, kaasi oo dowladda Mareykanku ay ku qaaday dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda ma jirto guul rasmi ah oo laga gaaray, weli dagaalkii waa uu socdaa, islamarkaana sidoo kale ilaa iyo hadda waa la isku gubtay oo digta, damta iyo daryanka madaafiicda ayaa la iswedarsanayaa, taasi oo haatan la leeyahay waxay sii adkeyneysaa xaaladda maadaama ay kasii dareyso marba marka ka dambeysa. Warar ay kasoo kordha daawadayaal wararka, warbixinada, muuqaalada kuwan xigeen kuusoo gudbi doona daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka ee Cabduqaadir Bare. Nagu soo bir daawad oo kamid noqon saaxiibada nagu xira muuqaalka leegarey, sheergare ula socda asxaabtada aragtidana qaybta faalada nugura. Waxaad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena haday jeerba daawadayaal. Halkan si deg dega ayaanu idinkugu soo gudbin doona wararkii ugu dambeeyay, warbixinada joogtada kolka ay dhacayaan. Adaguna dhukuma janalkeena si aad u noqoto mid kamid a daawadayaasha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Nabadgalo, nabaadiino kulantaa, ammaana Allah.